Gawaaridan aad u jeedaan waxa ay sidaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa ay kasoo kala kacitimeen magaalooyin kala duwan oo Galmudug ka tirsan, sida magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Dadkan shacabka ah ee markaasi macusleyda ah iyo ciidanka xoogga dalkaba waxa iska kaashanayaan islamarkaana ay ku wajahan yihiin dhanka magaalada Ceelbuur, iyagoo markaasi ku wajahan magaaladaas iyo deegaanada kale ee hoostaga. Ciidankan ayaa sidaa saraakiishu ay sheegeen ah kuwa loo diyaariyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi Galgaduud ka socda, waxaana markaasi ay kusii jeedaan dhanka magaalada Ceelbuur oo haatan gacanta ugu jirta kooxda Al-Shabaab. Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo hoostagaba kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan laga saara gacantooda, maadaama ciidamadan iyo kuwo kaleba ay magaaladaasi ku wajahan yihiin, islamarkaana la doonayo in dagaalkan la dardargeliyo. Arintan ama ciidankan faraha badan ee ku wajahan dhanka deegaanada Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale furimaha dagaalka uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhanka magaalada Aadan Yabaal markaasi la sheegay inuu ku hormari doono, kadibna uu gaarayo ama soo gaari doono dhanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Moqokori. Madaxweynaha ayaa markaasi u imaanaya furimaha dagaalka si uu u hago dagaalada ama furimaha kala duwan ee ka furan gobolada dalka sida Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Ciidamadan waa boqolaal ka mid ah kuwa dadka deegaanka, waxaa weheliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu wadaa in ay markaasi tagaan Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo haatan Al-Shabaab ay weli gacanta ku hayaan, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu hore u ballan qaaday in guud ahaan dalka laga saari doono kooxda Al-Shabaab, deegaanada ay ku sugan yihiinna gacantooda uu ka bixin doono. Haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa furimaha dagaalka yimid isaga oo markaasi tuutaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed wata. Sidoo kale baraha bulshada ayaa lagu baahiyey madaxweynaha oo ay u xiran tahay bastoolad, iyadoo arrintaas ay muujinayso xaalka dagaal ee dalka iyo sidoo kale sida uu madaxweynaha u doonayo in deegaanada ay haatan gacanta Al-Shabaab ku hayaan laga saaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.